Maxkamadda Caalamiga ah ee Dambiyada Dagaalka ayaa soo saartay amar lagu soo xirayo laba ka mid ah madaxda sare ee ururka Taliban. Waxaa lagu eedeeyay inay tacadiyo u geysteen haweenka iyo gabdhaha dalka Afghanistan. Maxkamadda fadhigeedu yahay magaalada Hague ayaa xaqiijisay sababo macquul ah oo lagu aamini karo in hogaamiyaha ugu sarreeya Hibatullah Akhundzada iyo madaxa cadaaladda Cabdulxakiim Xaqaani ay galeen dembiyo ka dhan ah bani'aadantinimada, iyagoo si xun ula dhaqmay haweenka iyo gabdhaha tan iyo markii ay xukunka la wareegeen 2021. Taliban oo ka jawaabaysa waxa ay ku dhawaaqday inaysan aqoonsanayn maxkamadda caalamiga ah ee dambiyada, iyagoo ku sifeeyay weerarkan soo qabashada mid ficil cadowtinimo ah iyo aflagaado loo geysanayo caqiidada muslimiinta caalamka.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.